Magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo jaamacadda Burco faraceeda magaalada Caynaba ay u qabatay qalinjibinta arday ka qalinjibisay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi. Wadan oo ka qabsoontay hoteelka Isha Caynaba ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha guddiga tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdi Dirir Cabdi, mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kuwa degmada Caynabo iyo mas-uuliyiin ka socday jaamacadda Burco. Gudoomiyaha guddiga tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdi Dirir Cabdi, barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shide Cali, maayarka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadan, qaar ka mid a waalidiinta ardaydoodu maanta qalin jabinaysay iyo xubno kale oo kala duwan ayaa u hambaliyeeyey ardayda maanta qalin jabisay.
Laba farxadood bay ii tahay oo maanta waxaa halkan ka qalin jabinaya hooyaday i dhashay ee macaan baa maanta halkan ka qalin jabinaysa oo ku jirta ardayda qalin jabinaysa. Afka aan ku hadlayaana runtii maanta af xildhibaan maahay, waa af maadaama laba kaadhle aan ahay oo macallin ka mid a jaamacadda Burcaan aan ahay. Marka wada shaqaynta iyo macallin afkii macallinimuun baan ku hadlayaa maanta. Jaamacaddan dee waynu ognahay oo isbari mayno, waa jaamacadda keliya ee gobolladeena bariga markaynu ku hadlayno dee ah jaamacadda dawliga ah ee publica ah. Waxyaabo badan bay kaga duwan tahay markaynu ku hadlayno jaamacadaha privateka, oo ardayda mar walba aynu ku dhiiri gelinaynaa mas-uul kastaaba in uu meeshii tayada iyo quality-ga leh aynu ardaydeena ku hagno. Waa qodobka koowaadee dee certificate-ka jaamacaddeena ay bixinaysa ama shahaadada oo waxa la isku dhaafay ah oo waxa raandhiiska inoo ah, haddii aad 50 sano cimrigaagu noqdo, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa weli aad haysataa waa certificate-ka aad ku faanayso. Marka certificate-kaasi inuu noqdo jaamacad publica oo aanu private kaa noqonin oo uu noqdo raandhiis aad weligaaba haysato, dee waa qodobay horta qabso. Jaanisyada kale runtii jaamacaddeena waa haysato oo ay ka mid yihiin, maxaa la yidhaahdaa, inay job opportunitieska, jaanisyada fara badan ee xagga shaqaalaysiinta iyaga laftarkooda qaata ardayda.
Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan halkan digriigaygii labaad oo aan maanta halkan ku soo afmeero, iyadoo intaasoo madaxa iyo arday ah ay joogaan goobtan Isha Caynaba. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay ardayda congratulation million times.
Salaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa dhammaan ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda Burco University. Jaamacaddu waa jaamacad qaran, waa jaamacad loo baahan yahay in gobolka wax badan ay gashato.
Awalan Ilaahay baan mahadinayaa, mahad oo dhan Ilaahay baa u sugnaatay. Mar labaadka waxaan u hambalyaynayaa ardaydan labadan dufcadood ee qiimaha iyo sharafta badan xafladdan ku qalin jebinaya. Waxaan leeyahay waa labada dee dadkuba ka noolaayeenoo waa caafimaadkii iyo waxbarashadii. Sagaal farxadood bay aniga ii tahay.
Waxaan sidoo kale mahadcelin iyo salaamba u dirayaa maamulka jaamacadda Burco oo iyagu suurtogeliyey fursaddan uguna keenay ardaydan deegaankoodii iyagoo shaqaysanaya jaaniskaa siiyey ay wax ku bartaan.
Waxaan hadalkayga usoo gebagabaynayaa, waar waxaad barateen waar shaqada ku dabaqa, shaqa waxbarashadana sii wada. Waxaan kale halkan reer Caynaba hadday wax barteen oo dad badan wax barteen, dee nabadgelyaduna way hagaagaysaa baan u malaynayaa, soo maaha? Waxbarashada iyo caafimaadka iyo wax oo dhan maxaa ka horreeya? Amnigaa ka horreeya.
Ayaa mahad leh. Waxaan soo dhaweynayaa, waxaan aada ugu faraxsanahay ardada ka soo qalin jebisay jaamacadda Burco faraceeda Caynaba. Waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta, waa guulaysateene, aada u guulaysta. Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha tacliinta sare oo sida la sheegay jaamacadda Burco faraceeda Caynaba halka ka bilaabay.
Anigu maanta halkan waxaan ugu hambalyeelayaa, awalahaa Ilaahay baa mahad leh, marka xiga guddoomiyaha tacliinta sare ahna aasaasihii jaamacaddan Caynaba Salebaan, guddoomiyaha hore jaamacadda Burco ahna dee aasaasihii ninkan jaamacaddan Salebaan Cabdi, aad baan ugu hambalyeynayaa 100%.
Raxiim, Ilaahay baa mahad leh. Mahadda labaad iyo soo dhoweynta waxaa leh madaxda gobolka, degmada iyo mas-uuliyiinta kale ee joogta.
Hadday yihiin golo degaan, golo degmo iyo golo gobol. Waxaa se xusid gaara mudan ardayda maanta qalin jebinaysa. Aad bay la yaab u leedahay oo halka kan macallinkii ka hadlayey uu sheegay hooyadii wax soo bartay inay meesha ka qalin jebinayso. Waa arrin aad iyo aad u la yaab leh. Weliba macallinkaasi sidaan uga warhayo waxa weeye ilaa dalka dibaddiisa ayuu wax ku soo bartay. Yaanku waa kaa. Marka horta cilmigu ma dhammaado, laakiin maanta munaasabadda idinkaa leh yacni waxay ka dhigan tahay waa arooskii waxbarashada. Arooskii dhaqanka ma aha, waa arooskii waxbarashada. Marka I hope inaad dadkana dee si wanaagsan ugu shaqaysaan, dalka aad jeclaataan, oo wax kastoo dhaca aad horta dalka ka horraysiisaan. Anigoo markaa ka wakiila qaranka, gaar ahaan madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaashaba, waxaan qirayaa in jaamacadda Burco shahaadadda ay idin siisay yacni la hubo inaanu shaki aanu ku jirin dhiinka.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.